Waxaa hadda qadka si toos ah ugu jira, haddii Allaha awoodda leh uu ka raalli noqdo, Corneyl Shariif. Corneyl Shariif, gobolka waa uu karkarayaa. Abiy Axmed maalinta Khamiista magaalada Muqdisho ayuu ku soo wajahan yahay. Saylac way tagtay, Masarna waa la soo wadaa. Ciidamada Midowga Afrikana Etoobiya inay ka mid noqoto qalinkaa lagu duugay.
Haye.
Maxaa kugu jira?
Haye.
Haye, soo dhow.
Waayahay. Horta waxaan rabaa inaan sheego, waa idin salaamay kowdhi.
Haye.
Laakiin Masar waa la iibsaday. Masar ileen waxay ku dhex jirtaa afyaxaas, dhinacaana Sacuudiga, dhinacaana muxuu ahaa Imaaraadka oo dhaqaalaheeda dhan ahaayeen. Masar iyo Turkiya meeshay kala taagan yihiin waa ogtahay. Masar iyo Imaaraadka meelay kala taagan yihiin, Turkiga iyo Imaaraadka meelay kala taagan yihiin waa la ogyahay. Laakiin maxaa isku keenay? Cake in la qaybsada la rabo. Cake ma taqaanaa?
Dolce.
Markii
Af Talyaaniga waa dolce.
Ha, doolshada maya, doolshada laba kala. Cake waxa waaye doolshada oo birthday loo sameeyo oo kale oo dheef badan ku jirta iyo miiska lagu saaraa. Markii maafida ku wacdo waa la jarjaraa, nin kasta cadkiisa loo jaraa. Marka doolshadii oo birthdayga waa Soomaaliya, waa Soomaaliya. Maxaa isu keenay marka Turkiya iyo Imaaraat inay lacag bixiso, Turkiya wax dhisto, Sacuudiga inuu wax dhiso, shirkad Masaariya dhisto, lacagta Sacuudiga uu bixiyo, shirkad Masaariya dhisto? Waa tan Baraawe Cabdicasiis oo uu saxiixay, lacagta Sacuudiya iska leh oo nin Kuwaitiya oo Sacuudiyan asalkiisa yahay, Fahd Dosri oo taajir ah, yaa Cabdicasiis wuxuu u saxiixay, mise ma aha, dekadii Baraawe. Laakiin yaa dhisaya dhismaha? Waxaa la yidhi MYD. Yaa iskale MYD? Ali Carjaan nin la yidhaaho iyo Maxamuud Siisi. Wala fahmaya umalaynaa taas. Imaaraadka iyo Turkiya xurgufta ka dhexaysa waa ogtahay, inqilaabka ay ku samayn lahaayeen oo Ilaahay ka badbaadiyey. Haddana maxaa lagu heshiiyey? Zaylac in la dhiso oo Turkiga dhiso, maalgelinta ay leeyihiin Imaaraadka. Buurahan in laga soo safeeya raggan oo Imaaraadka iyo Turkiga iyo dahabka ay la qaybsado iyo wixii meesha ku jiro. Yaa kuu soo haray marka? Ethiopia iyo Masar waa la heshiisiinaa, biyo wax waa la isla meel dhigaa. Dhexda waxaa ka baxay ninkan la
Corneel, adoo raalliya telefoonka u dhowow, raalli noqo, codkaaga macnihii guuxu galay.
Asiyaasi Aforqiya kuu soo haray marka. Ma lay maqlaa hadda?
Waa lagu maqlayaa, ku soco. Eritrea dagaal bay u diyaar garoobaysaa.
Eritrea yee la dagaalay waayo? Ma iyadaa isla dagaalaysa mise Habar Gidir keliya soo kaashanaysaa oo Xamaray khalalaasa ka samaynay iyo askarta yareedoo hayse ay soo tababaratay may ku soo shibay Xamar inay Eritrea u dagaalamaan?
Laakiin Eritrea Habargidir way isku fiican yihiin maxaakiimtii marka loo noqdo Sooman. Waa tii maxaakiimtii markii Xasan Daahir Aweys Addis Ababaan ku tukanaynaa uu dhihi jiray ay taageerayeen diyaarada, macnihi hub ay u soo dejinayeen.
Waa kuu soo socdaa hadda. Xasan Daahir Aweys ma la tahriibina? Eritrea ma la geyna oo ciidankaas isna ma loo dhiibaa? Xamar la tag ma la dhahaa? Farmaajo ma laga yaabaa inuu iswareejiyo oo Eritrea gacansaa la noqdo? Waxan waa siyaasad, waxbaa isbedeli kara. Laakiin maya, maya, Eritrea waxaan nacay adduunkii kale ee dimuqraatiga ahaa. 1994 Eritrea waa la soo dhistay, jabhadihii waa la keenay markuu xorniyadda qaatay. Isla markii waxay ku guureen jasiiradihii Yeman. Yeman oo markaas dagaal ku jirtay ama dagaal ka timid oo south iyo north isku garaacaysay. Yeman iyo Eritrea meeshii baaba'ooda ka bilowday, Yeman meeshii baaba'eeda ka bilowday meeshaas u ahaa. Yeman dagaalkaasaa la geliyey 3 sano. Jasiiradahaas waxaa ku dhex jiray sida reserve area UNK dadaa ku dhex jiray, wixii la raabaa laga samaystay, Yemanaa loo soo celiyey. Hadda ogaa ninkan siyaasi Afwerki Soomaaliya ka tagay, Yemanuu tagay, wax ku bartay, laba meel wax ku bartay oo ka bilaabay. Jugta meeshay ka garaacday Yeman 1996. Haddana dagaal kale waxaa la geliyey Xuuti. Ninkan hadda ka taliya aabihiisaa lagu dilay. 2000 Xuuti kalaa la geliyey. 2004 waa lagu kala kacay.
Yeman oo dhan meeshaa lagu kala qaybsaday. Eritrea marka in la bedelo xukunkan waa lagu khasban yahay. Masaari marka hore jaasuus ay ahayd, Eritrea godgelisay. Masaari marna mabda' ma laha. Masaari waxa waaye ninkii wax u tuuray daba kacda. Masaari Saddam Xuseen oo wax kasta uu sameeyey, ninkii kow ka hor yimid Xusni Mubaarak oo ahay. Masaarida waxay ahaayeen ninka Ciraaqiga iyo ninka Masriga, ninka Masriga qiimo kala ahaa Ciraaq dhexdeeda. Kowna Xusni Mubaaragaa ka hor yimid. Eritrea marka loo baahan yahay, Eritrea maxaa laaga baahan yahay? Meeshan Badda Cas dhinacan oo Cadan iyo Zoqotra, meesha Gacanka Carbeed ilaa Guardibu, nimankan wax laga safaynayo bari waxa waaye waa lagu shaqaystaa ayagaba. Lana Boosaaso waa meesha xaggay ka imaanaysay ay dhulka ay ku xirmayso Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed iyo kulli. Muuse Bixi waa lagu shaqaystay, waana laga saaray meesha. Muuse Bixi marka hore Green Light oo haystay inuu saxiixo, Xasanna oo ogaa, Ismaaciilna oo ogaa. Hadda qoomaaminaya, hadda waxay dhan Xasan ay kusoo wareegeen. Xasan waa selected person oo ah selected u ah ummadahan wax dhacaya, waa nin wax lagu dhici karo. Roble waa selected person oo u ah Habar Gidir ama cidda danaynaysa Soomaali ama Kenya selected person u yahay. Lana Roble ma aha nin aad adag, waa sida Xasan oo kale, waa nin meesha la soo saarto, gadaashiisa lagu shaqaysto, rag kale ay ka shaqaystaan, waa nin dhankaa u jajabo. That's why Roble loo buunbuuninaya. Roblaa baxay, Roblaa xoogidi war mise ra'iisul wasaaraha baxayaan oo imaanayaan baasboorada adduunka ku wateen. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa dhigi maalin kastoo baxay, Xasan Cali Khayre waa kaas maalin kastoo socdaa sii socdaa. Wax soo hadal maxaa ninkan hadda loo buunbuunina? Something yaa soo urur. Marka aimka meeshaan u socda waxay tahay ama scenaariohan u socda wuxuu yahay Asiyaasi Afwerki see laaga takhalusaa iyo xukuumaddiisa. Ma nin Cafaraa la rabaa in lagu bedelo? Lin Asiyaasi Afwerki hadduu yidhaaha inta Ethiopian dagaal la galaa, intana Jabuuti ka joogto, intana Turkiya iyo Shiineeska iyo wax oo dhanba lagama yeelayo Jabuuti inuu soo dhawaado. Asiyaasi marka wuxuu ku khataroo ku sugan yahay. Asiyaasi waa inuu furfuraa Eritrea. Dadki waa isnaceen. Eritrea baahida taa loo ogtahay laguma sheegayo. Marka baahi ka sukobo nin Afrikaan oo isku filan see ku noqotay waa oo IMF-ta lacag ugu yeelan wayso. Waa nagu raagtay nin yahow, mana isjilcinaysid, meeshaada yaa taagan tahay, waa inaa meesha ka dhaqaaqdaa. Lanna baddan cas maxuu ka fadhiyaa meel muhiim ah oo Baabalmandab ku xiran. Asagii Cadana ugu muhiimsan meesha iyo Jabuuti. Lan ninkaan Badda Cas Xudayday ku xidhmaysaa sheekadiisa. Waxaa la yidhaha meesha uu ku fadhiya Maka iyo Xudayda ay isku shubaysaa, ilan Asmara iyo Casab iyo xaggay ku shubaayeen Badda Cas. Badda Cas muhiimadeeda xooggeeda Jabuuti iyo nimankaana ku fadhiyo, laakiin koonaha kale Cadan ee Gacanka Cadmeed waa marinkii Baabalmandab. Soomaaliya xaggaasay kasoo gelaysaa iyadana. Marka ninka keliya ee xooga ad adag ee xal loo laayahay waa ninkan. Haddii aan ninkan laga takhallusin adduun ama doontan inuu soo koro oo colaadahan joojiyo oo buuqan joojiyo oo Masaraa been u sheegtay Soomaaliya ma la soo gali karo, waa daaficaynaa, biyahan daaficaynaa, baddaan daaficaynaa, bla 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 bla. Hadda hal alternative loo haysta. Alternative oo haysta waxay tahay lana haddii ay Kenya iyo Ethiopia cadaawo ka dhaxayn lahayd, advantage oo heli lahaa, laakiin Kenya iyo Ethiopia cadaawo kama dhaxayso. Cadaawadu mar hore ay soo dhammaatay. Heshiiskan Xasan oo hadda Ethiopia la galaayo, Maxamed Siyaad Barre ugu horreeyey 78-dii, Mangisi iyo Siyaad Barre Jabuuti la isugu geeyey, ee markaas jabhadihii tagay Ethiopia oo SSDF u horreysay in la xakameeyo. Maxamed Siyaad Barre iyo Mangisi ay ku heshiiyeen inaan mar dambe Soomaaliya meesha laga soo faragelin karin, waana lagu kala joogsaday. Marka xataa nimankan mucaaradiinta Eritrea kulli waxay joogeen meeshaasay joogeen, Soomaaliya ay joogeen, laakiin Eritrea dowlad ma ahayn markaas. Marka asana waxaa laga codsaday waxay ahayd inuu xabeeyo asiyaasigan iyo kooxdiisa. Asiyaasi waatuu markaas ka baxay oo Yeman degay, magaalada Taciz la dhahayo degay, Cali Cabdalla Saalax magangalaysiiyey, asagoona ku bilaabay. Marka hadda waxay jiirada ku socotaa sidee laaga takhallusaa Asiyaasi Afwerki. Asiyaasi Afwerki yaa ka takhallusi kara? Marka Asiyaasi Afwerki Israa'iil waa u shaqeeyey oo jasiiradaas u qabsaday. Meesha ay khatar kaga jirtana Masar ee xaniyaha laga hayna waa jasiiradahaas oo wixii Baabalmand muxuu ahaa qanaad Suweyska maraayo ee soo maraayaba Waa meesha kaamirooyinka ay ku rakaban yihiin oo Yeman ay lahayd. Yeman sidaasaa loo baabi'iyey oo Xuutiyiinta wax loo siiyey gagagacdaan iyo waxaan iyo, laakiin badda cas hadda Xuutiyiinta waa loo soo jeesanaa. Trump sheekooyinkan hadda ha ka baxo. Xuutiyiinta ama waxay ka noqonayeen sida Xisbullah loo galay kale, xisbi siyaasiyaday ka noqonayeen Yemen, oo xooggan badan waa laga joojinaa. Iiraan baalashaa laga jartay, laakiin ninkii ay kusoo biyashownaysa sheekada waxay tahay asiyaasi marna ma joogaayo. Dowladdaas Eritrea waa in la afgambiyaa oo dowlad cusub timaada. Ma Cafaraa loo dhiibaa? I don't think so, lana Cafar haddii loo dhiibo waxay khatar ku tahay Jabuuti. Marka waa in la raadiyaa. Tigray maa loo dhiibaa? Maya, Tigray kale ma ka talinayo Eritrea. Waxay khatar ku yihiin ayagana amniga Etoobiya Tigray. Marka waa Tigreyaha iyo Siyaasi Afaqori waa saaran yihiin. Tigreyaha Jabuuti ka Etoobiya ka dagaalamayna diilkooda loo sheegay, lana xoolahooda dhan Maraykanka oo yaalla, Israa'iil ahaato. Dadka ugu lacag badan waa Etoobiya daldashtay, waa milyaneero Etoobiya, maalkooda dhan xaggu yaalla. Marka nimankan Tigreega Abiy Axmed waa la wadan karaa, waa Oromo looma ooyo waayo, oo hadda selected waa isaga naftiisa, oo Etoobiya wixii rabaa laga samaysanaya, asaa raalli ka dagaalkan xataa lagu furay, asaa khalkhal lagu gelinayo, waana laga qabsaday oo Maraykankii wixii dhan wax waaye. Marka hore waa la aadada beena loo sheegay, waa laga celi, waa laga joojiyey, waxaa la fiiri, waa la miisaamay. Ma dadkaana maslaxa noogu jirta mise wiilkan oo Oromada maslaxa noogu jirta? Wiilkan Oromada maslaxa noogu jirta la yidhi, oo wax laga saxiixan karo. Etoobiya marka iyo Soomaaliya, Turkiya Soomaaliya waa milkinaysaa, ayaga Imaaraadka waa ku heshiinayaan. Israa'iil iyo Turkiya heshiis waaye, oo hadda Turkiya leeyahay Gaza anaa ka damaana qaadaya, Israa'iil ma soo weerari doonto. Masar oo meesha rabaa inuu ka saaro. Masartii marka waxay noqotay dhex ku jiro sida Xasan oo kale, inteen raaca waayo hunguriyaa ka dhumay dhaqaalihii labada dowlo u hayeenna. That's why Ethiopia ay u leedahay annaga kama dhaqaaqayno ilaa xuduudaheenna xagga heshiiskan Cabdicasiis oo saxiixay ee u saxiixayna dosarigan oo Sacuudiga ah. Waxaa lagu soo lamaanay shirkad Masri ah ee dhisaysa dekedaas Baraabo. Shirkadda Masrigana Siisi wiilkiisa iskale, Maxmuuda Siisi iskale, iyo nin la yidhaaho oo Alcarjaani oo baarlamaanka iyo madaxweynaha jago u haayo. Marka waxay noqotay asaasiya bannaan cad soo joogsan oo sida ii cad aniga, waana scenario aan ka cabsanayay saddex geesoodkan. Xasan inuu mabda lahayn, Masaarina mabda lahayn, waa ka fiirsan waaye Asiyaasi Afwerki, lana Masaarina mabda ma leh, Xasan Sheekhna mabda ma leh. Banaankaa la soo dhigay hadda saddex geesoodkii meeshaasoo ku burburi, waa las gatay. That's why hadda Trump wuxuu arkay nimankan Yurub inay ilmahay yar yihiin oo asaga waxba u tari karin, ciidankoodana wax tari karin, oo ciidan dagaal ahayn, hubkay haystaanne ay waxba ahayn. Haddii laysku geeyo dhaqaalahooda dhanne ay California dakhligeeda ka badan yahay Yurub oo dhan. Ilmo yar oo arkay. Marka danta waxay baday inuu Ruushka la heshiiyo. Istaraatiijiyada waxay tahay Ruushka iyo Hindiya yaa u dan leeyahay. Marka Shiinaha ka cabsanooya, Maraykanka cid kale ma ka cabsanooyo. Markastoo ku soo celiya, annaga Shiinaha xabad ma naga dhexayso, laakiin tartan dhaqaalaha adduunka naga dhexeeya. Yurub marka ma wareegan kartaa waayo? Shiinaha irdaha ma u furan kartaa? Wax ma la qaybsan kartaa? Labo, waa inay doolarka oo suuqa ka bixin oo BRICS wax la dhahayo yaa lagu baabi'inaa. Marka Putin ma jecla Ruushkana, ma jecla Maraykanka, lanna waa ninka la tartama nuclear ahaan. Laakiin ujeedka wuxuu yahay haddii aan Shiinaha iyo Ruushka la kala geynin, doolarkeena waa u dhammaanaysaa. BRICS iyo balaayo iyo jini aan ugu furmaysa. Hadda waa tow Ruushka dhaqaalihiis ku goolaystay inuu lacagtiisa wax ku iibiyo. Iiraan ilaa maanta waxay ku socota waxa waaye batroolkeeda oo Ciraaq iyo dhulkaa laga haribo. Waxaa kuu soo haray saaxiibkay Xasan hadda marka uu tagayo Dibeba. Dibeba waa ra-iisul wasaaraha hadda ama madaxweynaha ay ku sheegaan, waa nin pro Egyptian ah, pro Egyptian ah, waa Masaari oo cad iyo Sacuudi. Ninkii Imaaraadka wadatay Xaftar uu ahaa, ninkii Imaaraadka Suudaanka wadatayna yow ahaa? Ii sheeg.
Xamaytati.
Xamiidati. Labada baalshaa laga shaqooya Imaaraadka. U fiirsa hadda kaasoo ku shaqaystay dhulkoo ku jiida hadda. Marka Asaasi Afwerki labada nin oo isku hadlaynayay ee garab oo ka raadin lahaa waa la cunay laba laba. Burhaaniya xoog ku socda.
Burhaankii naftiisa hadda waxaa la geliyey hirig hirig, dowladaa dowlad laga garab sameeyey oo lagu sameeyey Nairobi. Dowlad kale oo akademiyiin oo Suudaan ay isugu tageen meesha aga dhawaaqeen ra'iisul wasaare cusub. Waatan Suudaan hadda Ethiopia isku xun yihiin, isku xanaaqeen oo Suudaan iyo Kenyan dhehe tiraa lagala tahay dowladda laga dhisay meesha. Kenya dhexdeeda dowlad kale ka dhiseen oo yidheen dowladdan dimuqraati maaha, mana ogolni, waa inuu garaadooyinka dhigaa dowlad annaga dimuqraati ah oo madani aan wadnaa, dowladdaasaa tegayso Suudaan, dagaalkan ha joogsan. This is the game. Marka meeshii la dhahayay Kasala ee xuduudda oo Eritrea Suudaan ay ku taallaa Kasala, dadkan sharaxa khariitada hadday ka sayn Kasala la yidhaha, xuduudda ay kasoo galaan Eritrea iyo iska saaran yihiin iyo maxay ahaydeen Suudaan. Kasala dadka ku nool 40% Eritrean waa oo Suudaan meesha ku nool. Inta Yurub soo gasho oo muslimiintana meeshay ka yimideen oo Eritreanka ah. Shacabka Eritrea khatyaanay ka joogaan dowladdan, baadaa laga qaada kuwa qurbaha jooga. Weydii nin kastoo Eritrean ah, bil kasta safaaradda lacag uu shubaa ilaa $50 bil kasta laga qaadaa nin kastoo Eritrean, nin kastoo Eritrean oo qurbaha jooga, Maraykan ha joogo, Sweden ha joogo, meel kasta ha joogo. Waa ku dheeraaday marka ninkan xukunka. Hataa hadduu wax fiican waddankiisa u qabtay, dadkiyaa kadeedan, waa naceen, na dhaaf, isbeddel, isdhiib. Isagana weli caqli jabhadaa ku jiro. Askar waa haystaa oo tababaran oo dagaalamaya buurisha koraay. Isaga Yemanta waxay ku fiican yihiin kabala'aanay dagaalamayaan. Laakiin mushkilada haddii markaan xabad run dhacdo bannaanka ka yimaado, askarta waa kala daadanaysaa. Waa tan askartii hadda Suuriya saa u kala daadatay, askartii oo Yeman saa u kala daadatay oo Xuutiyiintii iska qabtay, dhulkaas dhan loo baneeyey. Askarta koraa laga garaacaa, waxay u dhimanayana ogaan waynayaan, waxba ma haysanayaan. Suuriya waa aragtay 48 saac gudaheeda askartii oo Bashaar daafacaysa dhan hal maraa la waayey. Suuriya oo ka digditoorisanay ninkan muxuu ahaa Eritrea. Askartii mushaahar ma qaataan, mushaahar ma qaataan, cuntadooda iyo waxay waa isku jaango'an yihiin, kabahaas oo waddanka laga sameeya ku socdaan iyo meelahaasay taagan yihiin, dantaa tiri saas. Laakiin Isaias Afwerki waa lagu socdaa, meel kastaa laga soo herirooya. Masartii u dambaysa haddii saan laaga jaro, Asiyaarsi wuxuu noqonaa agoon bannaanka soo joogsaday. Jabuutina inta ragaa uu imaanaya oo ka daafacaya Dumayre iyo dhulkan hoosta waa laga soo celinaya. Asiyaasi waxaan ku hayaa ani maraan dheereen inuu waddanka ka cararo ama uu ku dhinto ku jabhadeeyo. Laakiin Eritrea ma degaysaa waa su-aasha. Qowmiyadahan isku haystaa hadhow isdhexgali doona. Carabtan iyo waxa degan muxuu ahaa Cafarta iyo Tigreyga iyo qowmiyadahan kale oo ayaga asalkooda oo Daarood sheegto, maxay ahaydeen, ii sheeg qabiil Daarood ka mid ay sheegtaan intooda badan.
Facayo.
Maya.
Facaye maa ula jeedaa?
Macaya maaha, qabiil Daarood ka mid ah Ma aqaan.
Facaye oo Mareexaan ay dhasheen maad ula jeedaa?
Maya, ku kalaa jira, ii sheeg ku kale oo Majeerteenka ay sheegtaan. Almuhim qabiilo Daaroodaa jira oo Eritrean ah oo Daaroodka sheegtay, inta badan muslimiinta ay yihiin. Kuwaas Mareexaanta waa jiraan iyo kuwa kale oo Majeerteen sheegtaa jira oo ma aqaan Fakhi Ismaaciil iyo maxay ahaye, ma aqaan, waxaa jira oo sheegtaan ayaga ay yidhaahaan inay Daaroodka Majeerteen yihiin inta badan kuwa muslimiinta ah. Marka gudaha xarbi ahli maa ka dhaca kadib maa la dejinaa oo ida dhan lala wareegaa la maamulana sida Soomaaliya iyo Jabuuti oo kale dad iska saarnaanaya. Ismaaciil Cumar Geele naftiisa ma foga, Ismaaciil Cumar Geele naftiisa ma foga, laakiin waqtilxaali dhinac ka adag isaga, lana Ismaaciil waa isdaberay. Meesha wuxuu isugu keenay masaalax kala duwan, Talyaani, Faransiis, Shiinees, waxuu ka wada kiriyey masaalaxa. Ismaaciil dheeshaas oo cayaaray, dhil fiican oo cayaaray inuu wada kireeyey saldhigyo, nin kastoo cod ka siiyey meesha. That's why oo meesha u fadhiyaa, lacag fiicanna ka soo gashaa. Marka shacabka Jabuutina waa kadeedan yahay, isagana intaasoo lacagaa soo galayso. Haddii cawada roob da'o, shacabka Jabuuti 60% guryahooda biyaha ku aruurayo, farasyaalkooda dabaalanayo. Tan ku soo hartay hadda waxa waa Cisihii iyo Samaroonkii maxay ka samayn doonaan waaye meesha hadda Ethiopia la siiyey, Zaylac ma ahayd hadda la siiyey maaho?
Saylac ah.
Abiy hadda Khamiistu imaanaya.
Ciise iyo Samarona meesha degan. Ciisaa weliba ay meel u tahay inta badan. Cabdiraxmaan Ciro kaartada waa loo soo akhriyey, giiq ma dhihi karo. Habar Ool hadday kacaan wadaan. Somaliland khalkhal ma gelaysaa? Ma ogi. Muuse Biixi iyo jabhadiisa mar labaad ma soo laba kaclayn doonaa? Ani ma ogi, lanna meesha nafteeda ilees yaraa ka baxo. Waatan Muuse xataa laga qaaday ilaaladii iyo xisbigiisii, inkastoo xukunka inta badan wasaaradaha inta badan qaar xigihiisa loo dhiibay, haddana waxaa xisbigiisa Kulmiye ahaa waxaa la saaray culays badan. Ma laga aamusi doonaa Somaliland oo Muuse meel kale maa laaga yeeri doonaa oo la dhihi doona, "Ninyahow, waxaaga qabso," oo ma Ismaaciila u waci doona oo dhihi doona, "Ninyahow, jooji, lacagtii horaan kaa celina, waatan meeshan annagaa dhuuqayne, adiga jabhad iyo waxaa haddaan ugu kicinin"? Ismaaciil maxaa ka soo galaya? Waa Zaylac, ilan xuduuddaa laisugu yimid markaan xuduuddiisaa loo galoyaa markaan. That's why Eritrea loo diidan yahay inay xabad tuurto. Meeshan nabadda meeshan baddan lagu qaato waa caddahay, warka waa cad yahay. Marka Asaasi Afwerki reactionkiisa la sugaa, yow kaashan doonaa ani ma ogi, laakiin Asaasi Sisi waa dheele, bad xunow geliyey, waana aga fara baxay. Laanna Asaasi waxaa la rabay inuu Sisi akriyo muxuu ku nool yahay ninkan, muxuu ku nool yahay ninkan. Asaasi awal garabsaar gacnasaar Israa'iiloo la ahaa. Israa'iil hadda muhiim u ahaa waa dhamaystay Eritrea waxay ka rabtay. Israa'iil hadda waxaa muhiim u ah inay Etoobiya iyo Imaaraadka u qabsadaan Badda Cas. Alafiina waxa waaye isaga iyo Maraykanka uu soo dhammaanaya sheekada. Waxaan dhan waa talsaliiniyaal, mumasiliin waaye kulli, waxa waaye waa jilayaal. Laakiin scenaariyaha ninka qoray, film soo saaraha, waa dadkaas waaweyn, dadka filimada soo saaray. Ayaga dhibaato ma gaaraysa, annaga ma dhihi imaanin waayo, laakiin dheefta ayagaa iskale. Yaa cadaabo loo qaadaa? Imaaraad iyo wixii yimid meesha iyo shucuubtii islaamkaa laisku sooyaa, ayagaa laisku garaacoya. Waa siyaabaha waxyaalaha ay u aasaasteen jabhadahan islaamiga sheeganayo, sida kuwa hadda Daacish oo lagu shaqaystay, Qaacida sidaas oo kale, Arsenal saas oo kale, quwado ajanabiga ku shaqaysanayo ilaa levelaa lagu shaqaysanaa. Levelkaas markii la gaaro ama madaxweynaha laga dhigaa, sida hadda ninkan la yeelay oo suudaa loo soo xiraa, cambuurtiyaa laga siibaa, dharkii oo Bakistaaniga laga siibaa, suudaa loo soo xiraa, madaxweynaha tahay, laakiin farahaaga waa kuwan, maalintaan rabnaa kugu soo jeesanaynaa, maxkamadaan ku geynaynaa. Waa dhaqsaal sida loo buunbuuninayo arag. Suuriya, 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 Yurubta dhan waa cusub. Suuriyaan rabnaa, Suuriya waxaan ka qaadayna cunaqabateynka Suuriya kanal oo ninkii shalay 10 milyan madaxiisa saarnay ma aho ninkan. Hadda ma waxaa noqday malab. Waa ninkii shalay waxa idinka soo qarxiyey ma aho. Waa ninkii Abubakar Baqdaadi iyo gacanyari ku-xigeenkiisa ay soo maaha. De goorma uu noqday nin academic ah oo madaxweyne noqon kara oo meel kasta aa ka wacaysiin? Marka diin ha iga sheekeynane. That's why culama diin lagu keen aw Sheekh Shariif baa shalay keenay, diinaan ku hadlaynay. Sheekh Shariif baa shalay la keenay, Hillary Clinton gacanteeda ku dhegdhegay, dharkii oo tirtay, jaakadiisa oo gashtay, ookiyaalo ku bedelanaya, suudiyaha u xiran, cilmuhu waxa soo dhan eber. Mukhtaar Robow baa shalay i keentaan, Axmedo baa shalay i keentay oo Kismaayo dhan gacanta ka saartay, Xasan Sheekhaa i keentay oo qaraxyada adduunka dhan waday. Where them? Mukhtaar Robow anigu dhaha wasiir diinan ahay, cijaan dad geyna. Daahir Aweesaa ku dhaha aniga waxaan ahay saraygoos. Muxuu ahaa ninkii kale ii sheeg hadda ciidankaas oo ogaa fiqiyaa ku dhahay aniga waxaan ahay wasiir arrimo dibad. Maba yaqaano wasiir arrimo dibad macnaheed. Dadkaasaa marka la samaystay. Hadda dadka waxaa loo samaystay waxa waaye ummadooda ina madaxa laga jibiyo, ayagana ay hadli karin, ayaga askar loo suubiyo, ayaga laisku dhiibo berri. Ilaa hadda Turkiya muxuu leeyahay hadda qoladan oo Akraada ah, PKK-ga Suuriya hadda Shalay uu tagay wasiirkiisa arrimaha dibadda Turkiga loo soo sheegay. Waxaa la yidhi PKK waa lagaa qabana. Anaa iska qabanaya istiri. Ha iga qabanina. Israa'iil saddex gobol ay tiri, saddexdan gobol ma ka baxayo oo Suuriya ah ilaa aan arko siday u socdaan nimankan oo hubka dhan uusan oolin. Israa'iil shalay 100,000 oo inta ka dishiyey Gaza. Maanta waxay dilaysaa 48,000 ay maraysaa, 50 ku galay maraysaa, ay ka dilaysaa West Bank. Marka Asiyaasi Afwerki Israa'iil markaan faadima u ahaa danteeda waa ka dhamaystay. Asiyaasi Afwerki scenario u degsan wuxuu yahay Asiyaasi Afwerki asoo sharaf leh xukunka xataa kuwa as taabacsan ha ku wareejiyo, ha yidhaaha sidii Jamaal Cabdinaasir markuu fashilmay. Jamaal Cabdinaasir waa fashilmay oo wuxuu yidhi aniga dagaalkii markuu dhacay saacado gudaheeda Masar dhan la garaacay oo isdilay ninkii muxuu ahaa Cabdilxakiim Caamir kii ahaa muxuu ahaa abaandulaha guud ee ciidanka waa la dilay, laakiin waxay ku leeyihin asaab istool madaxa isaga dhuftay. Scandal aan scandal dhaaftay ay ahayd Masar dagaalkiisii oo 67-dii 68, yani 12 saac gudaheeda diyaaradaheeda dhan waa la garaacay. Yaa sirta bixiyey? Jamac Xasan markaasuu soo joogsaday telefishinka, wuxuu yidhi haddeeba dhibaatadan dhacday aniga madaxweynenimada waa iska dhigay. Maya, shacbigaa khayli, maya, maya, anagaa ku rabno, ha bixin. Waa too Ismaaciil suubiyey. Aniga mar damba ma isdooranaya yidhi. Haddana muxuu yidhi? Shacabka Jabuuti ay u khasbay inaa madaxweyne dib isu soo doorto. Zelenski muxuu dhahoyaa maanta? Aniga waa ka degaa xukunka haddii oo waddankayga meeshaas la geynaayo. Marka isaga waxaa laga rabaa hadda inuu Asiyaasi Afwerki yidhaaho Masar waa khayaanta hasisaa runtaan kuu sheegaa, Masar meel mau socdo. Masar iyo Etoobiya waa heshiinayaan lanna ayaga naftooda labada laba dowladaha labadood wata, labada dowlad dowladaha wata yaan ogoleyn inay
Korneele, meeshaas su-aal baa ka dhalanaysa marka. Masar iyo Etoobiya way heshiinayaanaa dhahday. Etoobiya laba weji bay ku joogtaa Soomaaliya. Midi waa kan hadda caawa qalinka lagu duugay AUSSOM, midka labaadna waa bilateral agreement oo dowladda Soomaaliya ay la gashay. Inkastoo Lafta Gareen meesha uu xukumo Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in laga saara Itoobiyaanka ay diideen, ay dhaheen Lafta Gareen iyo dadkaasi Mayland si gaaraan ula macaamilaynaa. Masarna way soo socotaa iyadoonan AUSSOM ka mid ahayn. Ciidanka ugu badan ee labaad ee imaanaya Soomaaliya laba geesood bay ku imaan doontaa heshiis dowladda Soomaaliya ay la gashay. Sidee u wada shaqayn karaan hal dal iyagoo jooga Masar iyo Etoobiya?
Horta Masar waqti la xaadir ma imaanayso. Taa aniga afkay ku qor, waqti la xaadirkan la joogo hadda ee intaan ka harsan dowladdan Xasan, Masar ma imaanayso. Waayo Xasan dan uma aha inay Masar hadda u timaado. Waa loo siixay, waana laga noqon karaa bilateral. Bilateral waa ka noqon karaa haddii rabaan. Xasan dan uma aha hadday yimaadaan Masar hadda Xasan oo Cabdiqaasim oo wax ka dhageystaan oo amiinkooda yahay ninkay isku hadlaynayaan oo amiinul caamka u yahay. Xogaa Xasan iyo dowladdan waxaa laga seexday waa tegaysaa. Kharbusha ka dhacaya, dagaalaa ka dhacaya, Soomaali gees iyo gees ku noqday. Taasna ma la ogola, Masarna ma la soo fasaxayo waqtil xaadirka, Maraykankana ma soo fasaxayo, Khaliijkana ma soo fasaxayaan. Hal halal loo kala qaadaa Masar iyo Etoobiya. Howsha Etoobiya hadda haysaa ka muhiimsan howsha ay Masar qaban doonto, lana Etoobiya laba wajiga ku joogtaa oo Ankara Declaration la dhahay oo ku jiray. Ankara Declaration waa dhamaystir, wuxuu hadda dhamaystiri waxay soo Ankara kusoo saxiixa waay Xasan bilateral iyo multilateral. Bilateralka iyo multilateralka. Bilateralka waa kan hadda uu dhamaystiro wiilkan yaroo rabo inuu adeerkiisa Sheekh Shariif dilo. Multilateralkana waa tan ay AUSSOM kaga mid tahay. Multilateralka waa sahlan yahay, waa xadidan yahay kaas oo adduunka dhanaa og. Kaas dhibkiisa waa yar yahay, adduunka dhanaa og. 1000, 2000, 3000 waxay yihiinba waxay ku hoos shaqaynayeen madalla dowlado kale.
Kan khatarta ee kan waay bilateralka man cadadnaa waay, meel go'aanna ma leh, cadad go'aanna ma leh. Ma fahmaysaan waxaan ka wado?
Aad iyo aad.
Goob go'aanna ma leh.
Say u wada shaqayn karaan marka Etoobiya iyo Masar oo mukulaale iyo bisad oo kale isku ah, Soomaaliya haddii la wada keena askartooda, maxay see loo kala badbaadayaa?
Cadad Maya, aniga marka hore kugu bilaabay keeg waa la qaybsanaa aan ku keegaa meesha yaala.
Ilan Masar dadka Ilan Masar fiiri, hadde Masar dadka ay soo wadaa kuma qanacsana dhul Hawiye keliya in Masar ay joogto. Waxay doonayaan in ay ku weeraraan Puntland, waxay doonayaan in Mayland ay ku weeraraan, ay dhul ku qabsadaan. Itoobiyana macnihii way diidan tahay taasi, weliba dhanka Mayland.
Hadda ma fahmin miya adi? Waxaan ku erey Masar waqtil xaadirka tallaab ma usoo gelayso Soomaaliya.
Maxaa u diidaya?
Ma loo soo fasaxayo.
Maxaa u diidaya?
Waxaa u diidaya waqtil xaadirka dowladaha ayaga lacagta siiya u diidaya. Dowladaha ayaga lacagta siiya aa u diidaya. Waxaa u diidaya alerjiyada jirto inay hadda soo galaan. Waa in marka hore ay la heshiisiiyaa biyaha ay ku heshiiyaan ayaga Ethiopia. Yaa ku dhex jira waay marka. Lana wax kariis kalaa furan moogta, kariiskan Middle Eastaa furan. Masar loo saddex culaysaa saaran. Masar kariiska Middle Eastaa ku furan oo Gaza iyo balaayadan ah, xaggan ma usoo jeesan karta hadda. Isma qaybin karto. Kuma filna inay isqaybiso. Ilan Masar haddii cawada kariiskaas dhaco oo Gaza iyo laysdhaafo, ciidankeeda dhan waxay u jihaynaysaa dhankaas Maraykan iyo Israa'iil ay dagaalamaysaa. Ciidanka Masar todobaad saddexdaa ugu dambaysa dagaal ay galaan. Gacantooda waa jilacday, xabad ma tuuri karaan hadda. Tababar cusub ay u baahan yihiin ciidanka Masar. Qofkooda waa daxalaystay. Marka Masar hadda horta waxaa lagu keenaa sifo tijaari ah oo lagu sasabooyo. Macnaheeda uu yahay Cabdicasiis hadda ma seexay dekada Baraaba. Nin Sacuudi muu seexay ama Kuwaiti.
Ha.
Shirkad Masra dhisaysa ma lagu dhahay heshiiska akhriya.
Meeshaas inoo marka meeshaas Inoo fasir.
Shirkadda maalgelinaysa.
Macnihii Sacuudi linkiga waa soo linkiga Sacuudiga soo xiray, Kuwaiti waaye, macnihii Masarna way dhisaysaa. Meeshaasi laxan noo saar.
Waxaan ka wadaa ninka Sacuudiga meesha waa gatay, waa maalgashtay. Mar hadduu maalgashtayna wuxuu xaq u leeyahay inuu dhiibo qandaraas. Adduunka dadka waxaa jira mahana adiga hadda waxa waaye America maxay ku macaashay? Wuxuu qaadanayaa shirkad petrola sida Aramco oo kale, qandaraaska yaa iskale, asaa iskale, laakiin yaa ka hoos shaqaynaya? Eni oo Talyaani ah, BP oo Ingiriis ah, Total oo Faransiis ah, Halliburton oo Maraykanka waa qaybina. Ninkan qandaraaska Mayland waxay siisay nin Sacuudi ah. Ninka Sacuudiga maalkiisa asaa iskale, dhulkana Cabdicasiisa iskale. Dhismaha yaa laga rabaa? Ninka qandaraaska qaatay. Wixii ka soo baxaseen u qaybsanaynaa waay. Adiga bulaqabaa tahay, anna biyoqabaa nahay, maaho? Bulaqaba iyo biyoqaba ma isku baahno.
Ha.
Marka reer Mayland meeqay leeyihiin? Ilan dhibaatada jirta waxa waaye Soomaali dhinac xoog weysa meesha, laakiin waxaas dhan reer Mayland inay lahaadaan waay. Maxaa lagu heshiiyey? Heshiiska tafaasiilkiis ma la ogaa? 45% adaa leh, 51 iyo 49 maa lagu heshiiyey, 30 25 maa lagu heshiiyey? Nobody knows. Adi hal shilin ma dhiibayaan reer Mayland. Reer Mayland laba maslaxay qabaan: inay faa'iido qaataan percentage-kooda iyo dadka gobolka wixii shaqo ah oo local ah inay ayaga qaataan, autisto, mechanico, xamaaliyo, wax walba. Waa haddaan la xoogin nin kasta oo reer Mayland ah, haddii Soomaali kale loo baahdo in meelaha laga keeno, laakiin marka hore priority-ga ayagaa iska leh, gobolka ayaga ka macaashaan waayo nolosha. Wixii ka soo baxana Ayaga wax loogu dhiso, gobolkooda lagu dhiso, jidad ha noqdaan, isbitaalla ha noqdaan, iskoolla ha noqdaan, airport ha noqdo, dekad oo meesha geysa ha noqoto, ilaa abadal aabidiinne dadka shaqada xooggeeda haynayo waxaan khubara ahayn, man powerka inay yihiin reer Mayland. Marka ninkan qandaraaska qaatay oo kontraatka qaatay, tender wax la dhahaa jira. Tender ma taqaanin?
Aad iyo aad, ku soco.
Halo.
Noo fasir.
Tender oo dhiibaa, tender oo dhiibaa, qandaraasaan dhaca Soomaaliya. Shirkadaha wax dhisa, Turki, Masri, Lubnaani, Sacuudigiisa naftiisa, Talyaani, ciddii doonta ha noqoto. Nin kasto marka waxa waaye waxuu keenaa mashruuca inta sano ka qaadanayo, takliifadiisa meeqay ka qaadan kartaa. Marka wuxuu fiirsanaa kan ugu macquulsan oo siinaa kontraatka dhismaha. Ninka kontraatka dhismaha qaata, shardi inay ku xirta waayo dadka dhulka iskale inay hal condition ku xirta waayo. Adi kontraatka oo dhismaha ah oo waxaa qaadatay dekeda, kontraatka dhismaha ninka siinaysid inuu ku jira waaye shuruudaha ama qodobada la seexayo. Haddii aad ninka shirkadaas siisid dhismaha siisid, adiga ogow shaqaalaha waa inay noqdaan kuwa dhulkeenna ah, dibadda ma ka keeni karin shaqaalo kale. Waa inay meel noqdaan number 1, waa inay Soomaali noqdaan number 2. Waxaan khubaro ahayn, waxaan khubaro waaweyn ahayn. Waa tan dhibaatada ka raacday waa dekedan maxay ahaydeen oo DP World ay Ethiopian ka xamaalinayeen oo Somaliland xamaaliga xataa cariiri ka galay. Hina marbat alfaras, meesha laisku haysto Xasan maqanow waa meeshaan. Waa inaan Hawiyegeeya kule shaqaalaha dhan iyo maamulka iyo administrationka iyo waxaan dhan waa musaarada waa inay ka hoos shaqeeyaan Hawiye. Habargidir, Habargidir meeshay ka kulaalinayso waa meeshaan. Waa inaa annaga haddii shirkad Masaare la siiyey dhismaha, dagaalka ay Xamar ka kicinaysa Habargidir ee ciidankan loo keenayo, meesha loo dan leeyahay waa Mayland, dekadaas dhismaheeda. Tooday dhisan waayeen, tan la dhisaayay rabaan inay ayaga ka noqdaan madaxda meesha ay ku gumaystaan ninkii waddanka lahay, ay shamiintada ku raraan, ayagana xafiisyada u fadhiistaan Masaarida. This is the point. Ma fahmaysaan pointiga hadda?
Aad iyo aad.
Markay isku helaan, markay isla jaan qaadaan Masaaridan iyo Habargidirta, ay yidhaahaan Soomaalida aan maamulka u dhiibanayna waa reerkaas, waa sii ballaaranaya Masaarida. Xasan dhinacaana Cabdicasiis oo kala jira oo reer Mayland doqonnimo hayso, Cabdicasiis oon rabaa inuu sii qaso Habargidir oo jid u furaa markaas hadday la dagaalaan Xasan. Marka dantiisa waxay ku jirtaa inuu iska tuutuugo reer Mayland. Dan uguma jirta Xasan inuu dagaal ka kiciyo meeshaas. Hadduu dan ku qabin ma oga, hadduu isleeyahay dekedan maxay oyaga u qaadanayo, ana aan qaata, haddii kale cadkii maxalla ku cuni ama ku ciiday ma ayno mamaari.
Nacam.
Hadday ujeedadiis taas ahayn, hadday ujeedadiis taas ahayn, laakiin hadday dan ugu jirto, Xasan waa dhergan yahay inuu wax la qaybsado Cabdicasiis oo yidhaaho percentage lagu siiye nin wax iga sii, haddii 30% lagu siiye, 5% aniga iyo ogolaaw aan kala joogno. Adduunka interest waayo, dadkaagan ha ku noolaadaan meesha, taasay dantiisa ku jirtaa. Laakiin hadduu Cabdicasiis qaac ku kiciyo oo askartan Habargidir xagga laga keeni yimaadaan, Habargidir iyo Mayland waa isku dhufanayaan, Muqdisho iyo Abgaalna waa la isku dhufanaa, Abgaal iyo Abgaalna waa isdilayaan, Xamar isku dhex dilayaan. Habargidirna waxay ka faa'iidaysanaysaa Abgaalka Xasan ka soo horjeeda la dagaalaysaa, ay gacan saar la noqonaysaa.
Cornele, su-aal haddaan ku weydiino, maantay dagaal aan caadi ahayn ayaa ka dhacay gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaalkaasi jilbaha la isu aasay, ciidamo fara badan baa ku geeriyooday, qaarna way ku dhaawacmeen, gawaadhi baa la gubay. Ciidankii Habargidir ee yidhi waxaan u soo gurmanay dagaalkan oo Moqokori oo Hiiraan ka tirsan geela loogu qalay oo caanaha lagu siiyey, hal askari oo ka mid a ciidamadii dagaalamayay uma soo gurmanin. Maxay u soo gurman waayeen mar hadday joogaan?
Yaa soo gurmaa Habargidira?
Haa, maxay u soo gurman waayeen kuwa Habargidir oo joogay Meesha dagaalka uu ka dhacaya meel u dhow.
Mishinkaas may u socdeen ayaga?
Maxay ula socon waayeen? Maxaa kaa qaldan adiga?
May hooshaas ma u soconin ba ayaga.
Uma socon, haa.
Ayaga nimankan gool kale leeyihiin. Maxay isku meesha u dilayaan wiilashooda marka? Gool kale u socon, goolkooda inay aadaan waay. Indhaha inay ka fiirsadaan dana.
Laakiin shacabka Soomaaliyeed waxay u sheegeen inay soo gurmadeen oy ku faantameen. Marka soo fashilmi maayaan dagaalkii oo socda?
Beentood. Beentood.
Ma arkayse hadday gurman sii hadday dagaalkii dhinac ay ka soo geli waayeen, meeshiina ay joogaan.
Adi shacabka ma moogaan meeshaan waxay usoo socdaan nimankan. Nimankan inaan roob la soo wato. Adaa buu u sheegay ummadoo dhane. Cadowgaa laga sii yaraynoyaay. Xasan hadduu hal askari ka dhinto maslaxay u tahay ayaga ma ogido. Marka interestkooda maaha. Non shantro dhaatileen wax ma iga galan waaye. Labadaba haddii isdhintiin haddana ayaga waxay jecel yihiin Al-Shabaab inay wax sii laayaan, markii Al-Shabaab ayagaa ku badan.
Laakiin barihii bulshada waxay leeyihin waan soo gurmanay, intaasaa Abgaalaan usoo gurmanay, Xawaadlaan usoo, saasna way leeyihin.
Dowladda ma u gurmatay?
qushma siin.
Adi iska dhaaf kuwan dowladda ma u gurmatay? Adi iska dhaaf kuwaas. Dowladda nafteeda ma gurmato markii la laayay tagaan meesha.
Maya. 10,000 oo askari ayaa Xasan Sheekh Maxamuud meel hadda u jooga, hal askarina uma dirin gurmad ah 10-kaasi kun.
Maxaa Hata maxaa ku eeday marka masaakiintaas kuwaas oo dana kale u socdo? Maxaa ku eeday? Dowladdii ku faanaysa meelaa qabsanay, biyac macaanaan geynay, isbartiibaan dhisay, waxaan dhisay. Askarta oo Villa Soomaaliya u joogta maxay u suubinaya? Maku nuurnuursanaa? Dowladdii aanba u gurmanin. Nimankaa wiilashooda meel u soo wato maxay isaga dilaayeen marka? Fashil ma jira meeshan. Madaxweyne aan xishoonayn aaw fashilkaa sheegaysa. Madaxweyne aan xishoonayn 3 bil dagaal socdo oo dad ugu dhaartay oo reer Puntland la yidhaah oo xataa madaxdooda hambaliyeynin. Ana haddana ascamal ahaa diyaaraan qaadan lahaa oo ku wareegi lahay, anaa soo tutuugi lahay. Hadduu nin odayeenahay Axmedoodan diyaar ugu tagi lahay, waxaan u tagi James waana wada lahay, nabadaa dhihi lahay, anaa u tagay gurigiisa ugu tagay. Hadduu Soomaalinimo rabo Xasan Dani, anaa gurigiisa ugu tagay, waa mahadsan yahay. Ma ilmo yaroo asaga inuu laayo ugu talagalay oo rabo inuu keensado Libyan iyo Colombian, ma adiga dhehaysa maxaa loogu gurmo waayo? Ilmahaas in la laayo saa ugu talagalay madaxweynaha. Kuwan marka oo jidka le adiga jidka in loo furo rabaan, asagoo soo socdo ma u gurmanaya ciidan. Waa ogyihiin hadday gurmanaya in la laaynayo. Ayaga hadday gali lahayn ayagaa la laan lahay, meesha lagu soo afjar lahay naftooda. Lan Xasan iyo Shabaab kontaktiga ka dhexeeyo cid kastoo kaalmo. Ani waxaan la yaabanayaa Xawaadle iyo Digil iyo Mirifle maxaa ka qaldan? Xasan ma sixir labadaas cid, Xawaadle iyo Digil iyo Mirifle markasta saan loo laayo maxay u aamusan ayaga? Meesha Xawaadle lagu soo laayay Habargeeda dubaal miya marka in saas laysku laayna waa ujeedaan. Dadkaana mishinay usoo dirsadeen, mishinka ma iska gubayaan? Aadan adiga waxaa ka hadlaysaa damiir iyo fadeexa iyo bulsho. Bulsho ma joogta meeshan. Bulshada Xasan kusoo banaan bixi waysay ee Muqdisho ka banaan bixi waysay, caaw intay joogtaa? Qabrigoodoo qotay, iskoolkoodoo jibiyey, guryahoodoo ka saaray, wax kastoo ku dhistay, dholokii oo ka qaatay, cid oo dhaafay ma laha. Hal maalin banaanbax oo rasmi ah oo la sameeyna ma laha. Beena uu sheegay, wuxuu yidhi Etoobiya cadowgeena Shabaab naaga daran, asagaana naagta Itoobiyaanka dhabanada ka dhunkanaya ilaa timaheeda uursanaya, asagaa caaba soo dhaweynaya, asagaa jiiraan leeh oo Turkiya la degan, asagaa wax la qaybsada. Aaway markaad waxaa sheega aniga shacabka ma rabo kuwan kitaabka Ilaahay xifdiyey, aaway hadalkoodii? Kuwa kitaabka Ilaahay xifdiyey aaway hadalkoodii?
Waay.
Kuwii kitaabka Ilaahay xifdiyey aaway
9,000 oo qoryaha fudud ah ayuu Libiya ka keensanaya Xasan hadda uu soo gadanaya. 9-kaasi kun oo qori ma ku qabsan karaa Muqdisho Xasan Sheekh Maxamuud?
Rag hadduu u haayo.
Laakiin 10,000 oo askariya meel u joogta Xasan Sheekh Maxamuud oo aan gurmad loo dirin oo aan la taaban oo loo diyaariyey oo ugu talagalay in, ma arkayse, macnihii ciddii isaga soo hujuunta macnihii sanka uu kaga dhufto.
Rag hadduu u haayo. Maamaa waa. Irumay waa kala farxanayaan awal haddii xabad ka dhacay Irumay waa kala farxanayaan, leanna maaha askar dadka ninka meesha joogto hilibii waxay ku cunaan lacag ay ka qaataan, laakiin runta markay gaarto ninkasta dhinaca u ordaa.
Ani askar waa aqaanaa. Askarta markay caqiide iyo mabda' ku dagaalamayaan ay u dhimanayaan, laakiin askartaas meesha munaafiqiina u joogaan, ayaga ma ogyihiin inay Xasan nafta u waraan habeenkii xali tago mid isku ceebaynayaan.
Waay, maxay ka dhigan tahay marka ciidanka Ciidanka Xamar u soo socdaa ee Habargidir inuu hogaaminayo Maalin Guur nimay dhahaan oo qaraxyada Puntland iyo Galmudug u qaabilsanaa oo u dhashay weliba isla beeshaasi ayaa hadda hogaaminaya ciidankaasi.
Tusaalaan ku siinaa.
Ciidankaasi marka Shabaab ma ka maran yahay haddii Xamar uu soo gaarase Qaraxyo badan soo geysan maayo.
Yaa ku dhahay? Waa iska de firi, adiga Shabaab Villa Soomaaliya oo jooga, Shabaab waa kala badan yihiin. Shabaabka heshiis waaye, ninba dhinaca wax ka cunaya. Hadda waxaa laga yaabaa naftiisa ciidankan oo soo galbiyey ninkan muxuu ahaa Qorqor inay wada Shabaab ahaayeen, iska soo fogeynayo oo naftiisa kala cabsado, orday yiri meesha taga. Waa ciidan Shabaab eh, Arsenal waa iyagu.
Maya, laakiin Maalin Guur ciidan loo soo dhiibay sidee loogu sheegi karaa yah?
Waa Arsenal. Waa Arsenal, Arsenal waay, waa Arsenal. Haddaan anigu inta kuu sheegahay Shabaab waay, ha isku wareerinin kuwaas. Kuwaas Shabaab waa la hubaa 100%. Wax kalena muu socdaan, awood qaybsi u socdaan, waxaana laga siiy waxaan dhacayso Xasan.
Waay, magaalada Muqdisho hadday soo galaan, Xasan Sheekh Maxamuud keliya ay la dagaalamayaan miyaa, mise Maylandna mar hadday Xamar soo galaan way dhibaatayn doonaan?
Hadduu rabo Maya. Maya, transit waa xaggiisa u gudbayaan, transit waa. Xasan halka shay kuma Xasan fiiri waa fara badan yahay. Xasan transit uu ka dhigaa, wuxuu dhahaa orda dekadaas Baraawo taga idhaafan wataan ku leeyahay. Waxay ka dagaalamayaan haddii shirkadda wax dhisayso ay u soo socdaanba. Xasan taasoo kula orda wuxuu leeyahay idinka maamulka shirkaddaas qabsada ee Soomaalida Mayland idin ku shaqaysta. Mar hadday maamulka shirkaddaas qabsadaanna beeriheena ayagaa fulanaya. Reer Mayland gumaysi cusub ay galayaan hadday hadda ka dig doonaan. Haddaan usii sheegaan Xasan transidoo ka dhigaa hadduu rabo yaan istaawinin walaalayaalow, xaggaas waa kaas meeshaasoo dahab yaalla aada.
Marka waxaa leedahay ciidankaasi xarumaha dowladda laga saaray hadda reerkooda 30kii sano ay deganaayeen oo qura uma socdaan, oo hadday Xamar soo galaanna macnihii Mayland bay ma arkaysa usii gudbi doonaan.
Maye.
Marba haddii iyagoo hub la'aana Xamar ay joogeen, hubkooda mar hadday Xamar la soo gaaraan, waxaa weeye Shabeellada Hoose iyo Baay iyo dhulkaas bay saydarayn doonaan.
kala
Saasaa leedahay Jubbooyinka oo Shabaab uu degan yahayna way ku xidhmi doonaan.
Waa kaas. Kuna bishaarayso Daahir Aweysna waa la soo daynaa, waa raaca. Mukhtaar Rowowna waa raaca. Mushkilada
Laakiin Daahir Aweys, Sheekh Xasan Daahir Aweys oo hadda sareeye oo korneyl Magud baa loo yaqaanaa, waxaaba loo dalacsiiyey sareeye guud.
Haddaan ku leeyahay ba ninkaas iyo Mukhtaar Robow gacan saari noqonahayn, waa israacayaan. Mukhtaar Robow dadkiisa soo dhamaynaa, dinoba tiishaati guud oo kala samaynaa. Hadda iyo kow waay Mukhtaar.
Marka ciidamadaas hadday soo galaan Maalinguur uu wato, Xasan Daahir baa hogaamin.
Hadda iyo kow.
Mukhtaar iyo Xasan Daahirna waa wiil iyo ma arkaysa aabihii. Markaas kadib gobolladii baa lagu duulayaa Mayland.
Waa lasii soconaa haddii Itoobiyaanka sanka kusoo dhufanin, haddii Itoobiyaanka sanka kusoo dhufanin.
Laakiin Itoobiyaanka bilateral buu la galay ee xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud, ciidamada Sofa ayaa la dhisayaa, balse waxay ka diideen in dhulka Mayland loo dhiibo Xasan Sheekh Maxamuud, Itoobiyaanka ay banneeyaan. Haddiiba dowladdii federaalka bilateral ay la galeen heshiis laba geesood ah, maxay u diideen marka Maylandna inay gacanta u geliyaan Xasan Sheekh Maxamuud Itoobiyaanka? Sababtay u diideen maxay tahay?
Waayo gacanta ugu gelinayo?
Mar haddayba heshiis la galeen bilateral ah, laba geesood ah, xukuumaddii dhexe.
Ayagaa dhoofsan, ayaga dhoofsanaya. Wax kastoo meesha ka soo baxo made in Ethiopia ku qornay banaankaas uu dirsanaya. Waayo Xasan Sheekh uu dhiibayo adigu waa lagu
Marka macnaha Xasan Sheekh Maxamuud ma aaminsana miya? Isagaa kusoo noqnoqonaya.
No, adiga laa ilaaha illa. War nin adiga gabartiisa iyo naagtiisa gadaashay ku aaminaysaa? Xasan Sheekh Ethiopia wuxuu ka dhintay maanta oo gabartiisa jannaadada uu diray oo masaarada dhex fadhiisay.
Xasan Sheekh markii u dambeysay gabarta loo keenayna waa laga dhamaysta wax walbo laga rabay. Xasan hadda waa khalaas, condom waa Xasan. Ethiopia agteeda condom uu ka yahay, walaa xataa Turkiya condom uu ka yahay agtiisa. Waa laga dhamaysta Xasan. Xasan ha dhamaysto sanadkan dhiman haddii la ixtiraamo waay oo dagaal la gelinin, hadday Soomaaliya iska celinin. Hadduu sii xoogeystana Xasan ma dhaafaayo, Afgooye ma gaarayo Xasan. Xaggaas Warsheekha dhinacaas ha tago, dhinaciisaan kale ha tago hadday Xawaadle iska celinin. Laakiin Xasan adi cid aaminaysa ma laha. Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud fiiri dhulalka wasakda low tagaa oo contraband ka jira. Azerbaijan oo tagay, Libya oo tagay, wuxuu tagaa meelaha aan waxba jirin. Ethiopia markuu tagana maskiin waa, Turkiya markuu tagana qalinka asaa kaga horreeya, maskiin waa. War nin weyn aan ku dhahay, nin weyn ma xishoonaayo. Asiga wasiirkiisa arrimaha dibadda ma xishoonayaan. Libya maxaa ka soo seexdeen? Ii sheeg, maxay ka soo seexeen Libya? Qoryaha markii laga reebo, beenteeda shacabku uu sheegaya inaan kuu sheegaa, maxay kala soo seexeen Libya? Wax weynaan kala soo seexeen, Ilaahay muxuu yahay? Qoryaha suuq madow waa iska dhaaf. Heshiiskii ay soo bandhigeen muxuu ahaa ii sheeg. Halo.
Hello, waa lagu maqlaya Cornel, ku soco.
Heshiiska muxuu ahay ma ogtahay? Laakiin waxay soo dhigeen barahooda dowladda oo heshiis weyn la soo gaartay, maxay yeedeen, Ilaahay ku ran yahay, Libya. Muxuu yahay dhahay heshiiska? Ii sheeg, muxuu yahay dhahay marka?
Muxuu yahay?
In diblomaasiyiinta baasaboorada diblomaasiga ay Libya fiisaha ka dhaafaan. Ilaahan kugu dhaarshay, ilaahan kugu dhaarshay, Soomaaliya waa imaqloosin, waa ku jirtaa barahooday ku jirtaa oo warqadooda soo dhigeen.
In diblomaasiyiinta Soomaaliyeed Libiya ay ka dayso fiisaha.
Bal ilaahan kugu dhaarshay. Ilaahan kugu dhaarshay Yani hadday Switzerland miyaa?
Waa Libiya oo Libiya maanta. Hataa shacab maaha.
Maya, yaareed shacab hadday dhahi lahayd Soomaalida dhanay ka dayso. Diblomaasiyiinta, diblomaasiyiin yahay marka muxuuse ku doonaa nin diblomaasi Libiya? Muxuu ka qabana Libiyina dagaalka qaraxsan? Waxyaalaha waa soo bandhigayaan weli. Ceebta waxay tahay madaxweynihiina taagan, dabaalkii fiqiyaa fadhiya meesha, waa saxiixooya meesha fadhiyaa. War xalay alla fadhi waa soo bandhigayaan. Maxay siixay? In diblomaasiyiinta Soomaalida waxaan isla gaarnay annagii walaalaheena Libiya in diblomaasiyiinteena ay fiisa la'aan ku tagaan Libiya. Ma Sacuudiya meesha, mise waa Imaaraat, mise waa Kuwait, mise hada Libiya iyo Masar iyo yani wallahi wallahi sawiradooda haddaa aragtid waa qoslaysaa. Waa taagan yihiin madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo wasaaradda arrinta. Waryaa ilaahay yaqaan oo baasboor diblomaasi yaqaan TikTok yaraa siinaysin idinka. Ayaga naftooda ma tagaayo, magafa meel joogo maxay ka jirnaan diblomaasi tagaayo? Intaas kunoo xiranay soo furane. Kuwa meesha joogo saddex qeybay ku xiran yihiin. Tripoli ay tageen, Tripoli wax ma ku xirnaba, wax joogo ku xiran ma laha. Beenay shacabku u sheegeen, xaggay ku xiran yihiin, meesha xebtirku badan yahay ku xiran yihiin iyo xuduuddaas xagga oo Tunis iyo Tripoli. Maxaa ka yaalla meesha? Tahriibyaal ma joogaan. Yaaris haddii diyaarad soo saar lahayn 20 ku cunug waxaan sheegi lahaynba magafe intuu haysto kaaga daran. Codkooda xali waa isticmaali waayeen markii loo codaynayay arrinkan Ukraine. Maxay kursiga maxay ugu fadhiisteen ayaga oo UN hadday ka faa'iidaysan karin? Xali markii loo codaynayay maba qof ma joogo, indhaha ka xiranba Soomaali waa iska shibdheen. Laa Maraykanaan la jirnaa ma dhihin, walaa waxaan Yurubaan la jirnaa midna ma dhihin. Dhexdhexaadkii khalad ka fahmeen, dhexdhexaadkii khalad ka fahmeen. Yurub hadda wax muqsiinaysa. Finland waa kaa goosta, Norway waa kaa goosta, Sweden waa kaa goosta, America waa kaa goosta. Yaa wax ku siinaa hadda marka? Hadda marka waa inuu laayaa ciidanka oo dhan, lana mushaahar mu ahaayo. Haddii kale waa soo gadoodayaan. Dhibaato in la laayo dana ugu jirto, mushaharkooda u warahayo.
Marka that's why dagaalka labadan bir socdaa. That's why dagaalka labadan bir loo kufayay. Subaxii Shabaab ay yimaadaan, galabtii idinka ani lahay. Mushaharkaa la kala dhimooyaa, mushaharna ma loo haayo, cuntana ma loo haayo. Marka maxay u noolaanayeen? Adina waa kuu qoran yihiin. Fahmaysa wax ilmaha loo laaynayo? Fahmaysa hadda waxa loo laaynayo waxa waaye iyay qoryahooda suuqa ku gadane, hala dilo, qoryaha laga soo qaato, askartaa meesha hala dhigo, koo kale gacanta laga saara, hala soo dilo, ha curyaan ha noqdo, buul ha gala meesha ha ku iyo dhaqdhaqaaqi. Tusaalena ha ku qaataan kuwa qaba meelaha jooga, laakiin kuwa asa uu haysto, wallaahi aan ku dhahay, askaraan aqaana oo bilaahi oo tallaahi, haddii cawda Xamar ka qarxdo, ayagaa kala go'aya, ayagaa isku kacay, ayagaa isku dhacay, kuwa isku hadlaynaya. Hadday Soomaali yihiin, hadday wax kale yihiin, ma sheegin. Caloosha shaqaysta lacag qaata ma aqaan oo kontraad ku jooga. Laakiin wiilasha Soomaaliya oo isleeyahay waa kooxdeeda, waa idaafacayaan, caqiida ma laha ay wax ku daafacaan. Hunguriyay meesha u joogaan. Hadday caawa qarxato, ama ayagaa iska soo horjeesanaya, ama nin walba oo dhinaca uu ordaa, jilibkuu kasoo jeeday wuu cararaa. Anaa saas kuu sheega, taas ani afkayga ka qor.
Waay, gabagabadii marka, Corneyle.
Abgaal isma haysto.
Gabagabadii, Corneyle.
Abgaal isma haysto.
Raalli adoo ah, gabagabadii ugu dambayn, magaalada Muqdisho, caasimadda dalkeenna Soomaaliya, maalinta Arbacada ah iyo maalinta Khamiista ah waddooyinku way xiran yihiin. Shacabkana hadda waama usii sheegaynaa, dhaqdhaqaaq ma jiro, shaqo ma jirto. Derbi kasta waxaa lagu xardhi doonaa sawirka Ra'iisul Wasaare Abi Axmed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, si meeqaam sare leh ayuu Muqdisho ugu soo dhoweyn rabaa Ra'iisul Wasaare Abi Axmed. Balka waran masaajidkii Itoobiya waa cadowgeenna koobaad, Soomaaliyay dagaal gala, Itoobiya la dagaalama. Iyo maantay berri waxaan u malaynaya waa Salaaso. Maanta waa ayaantee, maanta soo Salaaso maahan?
Talaado hore.
Haa.
Beri waaye.
Arbaca iyo Khamiis magaalada Muqdisho in jidadka loo xiro Ra'iisul Wasaare Abi, sawirkiisana meel walba la suro jidadka, maxay ka dhigan tahay?
Cali Wajiis, Mukhtaar Robow, Sheekh Maxamuud Salaad, kulli calanka Etoobiya loo soo dhiibaya. Ayagana ayagaa qaabilaya. Xasan maahaya masaajidkeena ku qaabilaya, masaajidkay ku casumayaan. Culummadii aa masaajidka ku casumaya. Taas ani afkayga ku qor. Marka shacabka haddaysan taasoo kale ka banaan bixin, waa shacab dhintay. Hadda ogow, waa shacab dhintay.
Waay
Masaajidkii shalay
waay laakiin arrintan annagoo daba joogna, cawada hadda live-ka aan ku jirno, waddada Maka Almukarama waxaa lagu daadiyey ciidamo awood badan oo bolisiya militaria aan rajaynayo. Ciidankaasi markii lagu daadiyey, waxaa la keenay shaqaale nadiifinaya waddooyinkaasi. Waxaana ma arkaysa macnihii la ururinayaa hadda dameeraha, are carbeedka, lo'da, wixii meeshaasi jooga, dukaamadii ku teedsanaa Maka Almukarama albaabadaa la isugu dhuftay.
Caseeyayaal.
Hadda aan kula hadlayo awood maxay ka dhigan tahay?
Fiiri, hal shay aan kuu sheegaa. Saddexdii askariba laba Ethiopian waaye, ama hal bro Ethiopian, hal Ethiopian, hal Soomaali waaye. Askartaa sheegaysa hadda lasoo daadiya dhehaysa, saddexdii isla jirta ma is aaminsana, saddex muddo bay kala wataan, ayagaa la kala ilaalinaa naftooda.
Laakiin macnihii dadkii masaakiinta ahaa oo arsaaqada ka raadsanayay Maka Almukarama waddadaasi agteed, liif iyo qori baaggiisa lagu garaacay, qasab meeradooda waa la xiray, xataa xira lama dhihin.
Shacabka anaa kuu soo Waxaan ku leeyahay
Waxaa lagu bilaabay liif iyo qori baaggiisa shacabka Soomaaliyeed caaw.
Waa shacabku waa la iska
Shalayna madaxweynaha wuxuu lahaa Itoobiya waa cadowgeenna, muwaadiniinay dagaal gala. Isla kuwaanay ahaayeen kuwa dagaalka la gelinayay.
Yaa ka
Haddana qori caaradiisii ayaa ma arkaysa macnihii lagala daalay. Maxaa lagu fasiri karaa midaasi?
Shacabka yaa ka celin?
Hadda
Shacabka yaa ka celin karo? Shacabka yaa ka celin karo madaxda saas yeelayso? Culumaa diinta haddii shacabka ayaga dilooyaan, ay dhacooyaan, shacabkiina uusan banaan bixi karin, ma aqaan biyaha haddii sixir loogu dhigo. War adduunka waxaanoo kale hadday dhacdo, magaalada waa huri lahayd, taayiraa la gubi lahayd. Maxaa keenaya cabsida heerkaas jiro?
Hadda dukaamadii iyagoo jooga waaba lagu bilaabay qori liifkiisii iyo baaggiisii.
Hadduu rabo inuu Waa kule.
Maba tuugma ma jirtaba, xira ma ahan, ogeysiis ma jiro.
Waa Waa istaahilaan, waa istaahilaan, lan ayagaa laga arkay, heshiis laga arkaa, heshiis lagu tumaa leeyahay, ayagaa laga arkay.
qab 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 qab.
Shacabka reer Muqdisho waa istaahilaan, lanna canshuur bilaa xaddi, jidada jabsan, dhac oo caadi ah, saddex canshuur inay dhiibaan, tu aan oo baad ah oo dowladda u tagaynin, tu dowladda u tagaysa, tu Arsenal qaadanaysa, kullina hal meel isku soo biishoona, ayagaa lagu dilay. Gurigaan faa'iido kaa qaadaa la yidhi, lafahaagaa lacag laga qaatay, naagtaada ma u tegi karti, lacagaan kaa rabaa lagu yidhi, aroos ma geli karti, lacagaan kaa rabaa lagu yidhi, cunug ma dhali karti, lacagaan kaa rabaa lagu yidhi, dhiig ma shubi karti adoo dhiig tabarucaysa, lacagaan kaa rabaa lagu yidhi, nin ma duugan karti, lacagaan kaa rabaa lagu yidhi. Waxaas dhanaa ka aamustay. Marka maxaa sugaysaa? Shacab intaas lagu sameeyo oo aamusan, Ilaahay ha usoo adeego. Lana shacabka waxawaaye, wamaa min musiibatin ilaa bimaa kasabat aydiikum. Shacabka waxa lagu sameynao gacantooday ku kasbadeen. Ayagaa shalay keenay ninkan, ayagaa u banaan baxay, ayagaa tiibshi Allah iigu rida yiri, ayagaa dal xoreeye u bixiyey, ayagaa u heesay, ayagaa calamo u qaatay, ayagaa yiri waa nin sare, ayagaa yiri shuusha bax, Farmaajo naga tag, ayagaa hadda khaylino, ayagaa yiri waxaan Siyaad Barraa iskale hala burburiyo, ayagaa guryo dadow qaatay. Hadda xeer xamarka eed aan aad aaga xanaayay habeen hore ay lahaayeen Xasan iyo waa bogaadinaynaa in cod qof iyo cod la qabsado. Xeer xamarkii waa yaashan shiday daraad fadhi, habeen hore fadhi ay fadhiyeen aan kale. Marka shacab dulmiga ku taageeray Fircoon ayaa Fircoon kaa dhigaysa, idinkaa iga dhigteen yidhi Fircoon. Lana haddaan idin dhihi lahayn maa tarawna ilaa ma tarawna ilaa ma ariikum, waxaan anin tusmaan wax kale ma arki kartiin oo ay dhaheen. Haye, weli haddaan kuusii sheega, shacab badanaa soo baxaya, islaamo badan oo yaala yaala soo dhawaado, calamada Etoobiya, calamada Soomaaliya jira oo jidadka buuxsan doona subaxii markuu soo dego.
Marka kuwii shalay ee Etoobiyaan la dagaalamayna cadow ay dhahay oo shaashadda aan ka arkayno, ma haddana macnihii soo Dhaweynaya Abiy Axmed sawirkiis qaadanaya Xamar.
Haddaan kuusii sheegaa. Ayagaa dhaweynaya. Haa, hadday dhici wayso dhegtayga.
Laakiin Raxaweyn uu ciladii Etoobiyaankaa tiisootii la yidhi.
Shacabka Soomaaliya iyo wixii
Waayahay, maxaa lagu fasiri karaa mucjisadan? Shalay sootii la yidhi Raxaweyn wiciladii Etoobiyaankaa tiin markay taageereen, ma arkayse macnihii yacni kacdoonkii Xudur, annaga Masar ma rabno, annaga Etoobiyaan ayaan isla joognaa, Etoobiyaan rabnaa markay dhaheen, waxaa weeye wicilaa lagu tilmaamay.
Wuxuu hadda
Xildhibaanadana waxaa la yidhi guryahan idinku daadanaynaa. Odayaasha Hawiye saasay dhaheen. Odayaashii shalay sidaa dhahay maantay Adisaba ma joogto, Ankara ma joogto, magaaladii Muqdisho ayaa waxaa lagu soo dhowaynayaa ra'iisul wasaarihii dhammaa ee Etoobiya, madaxweynihii baa ma arkay soo dhoweynaya. Ma dhahayaan marka Xasan Sheekh Maxamuud waa wecelka ugu weyn Soomaaliya ee ma arkaysa waxaan ugu daadanaynaa gurigiisii, ma dhahayaan marka nimankii shalay Hawiye odayaashii ma arkaysa la kari waayey ee Raxaweyn u fakfakanaya?
Kuwii shalay Kuwii shalay dhahayay waxay ka mid noqon doonaan soo dhaweynta Abiy Axmed. Odayaasha Hawiye si fiican hadda wejigood waqaan ka dhex fiiri soo dhaweynta. Xasan Sheekh gabartiisa u horeyso, wasiirada imaanaya, wixii dhanaa imaanaya. Raac haween hadal dimuqraatiya ku hadashay, dalabay jeedisay, ma caytamo. Ninkii caytamo asaanin xun. Madaxweyne waxay tiri annaga gobolkeenna waxaan nabad ku qabnaa ciidamadaas aan is afnaqaano noo joogo, kuwa cusub ha noo keenin walaalow. Madaxweynaha waxaa laga rabay inuu dhahaa approve, dastuuri waa ogola, meeshay ku dhammaan lahayd. Ma dhihine, dadoo soo diray Farmaajo Maraxaan iyo soo diray wicilna waaye, hala dilo, shaqada ha laga buriyo, saas hala yeelo, kan hala yeelo, kan ha lagu sameeyo. Yani nin caytama haddaa aragta asaa wuxuu dadku sheegaa saa.
Ayagaa ogaa inay wecel yihiin. Ayagaa maanta wecelnimada ay ku caddahay. Ayagaa maanta ninkii madaxooda ahay wecelnimo iska dhaafee oo zaani ah, zaani ummad dhexdeeda meel fagaare ee zina ku suubiyey, ay wax ka qaban waayeen, ay u jeedeen. Calowjiis indhaha ma ka xirna, waa u jeediyey. Sheekh Mahad Salaad waa u jeediyey, Usuuli waa u jeediyey. Yo u dhihin yani xadiiska nabiga muxuu dhahaa? Laan yadribu minkum miqyatan min xadiid fii ra'sikum khayran lakum an talmasuu yadda imra'a.
Laakiin ninka dhan ee Soomaaliya diinta wakiilka uga ah, qof walba horta diinta wakiil buu ka yahay, laakiin wasiirka diinta ka waran, ninka dhan oo Xasan Sheekh Maxamuud naag la qabo baashaynaya, fagaaraha Addis Ababa shafka macnihii ka qabsaday, naag nin qabo laga fujin waaye, ma ka hadlin Sheekh Mukhtaar Robow, wasiirka diintii waaye?
Ma taqaannaa? Kaas maya Maya.
Ka waran taasi?
Fiiri, asaga wasiirka waa laga weyn yahay markay meelahaas gaarto.
Amiirulmu'miniin uu u yaqaanaa.
Maya, wasiirka waxaa ka weyn markay meelahaas gaarto. Waxaan ku dhahay xadiiska rasuulka wuxuu dhahaa madaxa musmaar weyn in lagaaga kawiyo yaa ka fiican inaad naag ajnabi gacanteeda ku dhildhigto.
Nacam.
Ma fahmaysa xadiiskaas?
Nacam.
Asaga waxaa ka weyn waxa waaye asaga nin siyaasi waaye Mukhtaar, yaan lagu eedin taas. Okay, Mukhtaar nin siyaasi waaye, laakiin waxaa jiro waxa nin la dhahayo Sheekh Salaad maxaa la dhahaa wuxuu yahay
Waa siyaasi, laakiin wasiirkii diinta Soomaaliya waaye.
Maya, hanoo hanoo dambayso.
Diinta meeshii dhaawac ka soo gaaraya inuu ka hadlo waa, haddii kale kursiga uu isaga dega Soomaali.
Asaga Maya, asaga fatwadaas waxuu amraa guddoomiyaha culamaa almuslimiin yaa ah oo bulshada
Sheekh Bashiir Axmed Salaad.
Ninkaas asaga markay arrimahan joogto bulshada rayidka ah iyo siyaasiyiintaba culummada ninka ku hogaamiya ee ka hadla ee afhayeenka u ah wasiirka waa isaga. Wasiirka inuu kaas ka horeeyo waayo oo wasiirka markaas kaas ku ayido. Laakiin wasiirka waxaa la rabaa intuusan asa hadlin inuu telefoon u diro oo yidhaaha waraa guddoomiye arrinkan ka hadal. Amaraa laga rabaa wasiirka. Xogaa wasiirka waa laga fiican yahay, dowladdii ku jira mucaaradaa loo arkaa maaha. Laakiin ninkan nin shibel ah waa banaanka taagan. Yani waxaan ka hadlaynaa article legale, article legale wax la yidhaahdo. Adi mar haddaa muxaafid tahay madaxweynaha wuxuu samaynaya ama inaad ka tagtid shaqada aad dimission ka dhiibtid. Laakiin arrinkaas waxaa lahay oo Mukhtaar kaga horreeyey Sheekh Maxamed Salaad Cali Wajiis iyo waxay culummada maxaa la dhahay kii kale ii sheeg oo abgaalka ahay Somow, kii kale ii sheeg Cabdulla Xari. Culummadaas inay ka fadhiistaanay ahayd ay fatwo ka soo saaraan. Fatwada ayagaa iskale, fatwada ayagaa iskale. Wasiirka waa loo geynaa fatwadaas oo ansixinaa, ama ayagaa wasiirka u tagaayo ee ka codsanaya inay fatwadaas isla soo saaraan ay qabtaan.
Waay.
Muxuu ahaa press conference.
Laakiin Macnihii culimada ka hadli weyday madaxweynaha Soomaaliya, ra'iiskii ummadda, ma arkaysa muslimka ah, inuu naag la qabo uu sidaasi macnihii u baasheeyey, haddana ma arkaysa macnihii aanay ka hadlin, haddana suuqii Bakaaraha masaakiintii joogtay in ay leeyihiin cashuur dhiiba, mana siin kartaan Al-Shabaab, haddii kale argaxisaa la mid noqonaysaa.
Wasiirka wasiirka meeshaasoo tagayaa qalad.
Marka taana way ka hadlayaan. Xasan Sheekh Maxamuud oo masaajid kabaha la galay oo haddana naag la qabo ma arkaysa macnihii ku dhegay oo macnihii baasheeyey na kama hadlaayaan. What kind of diintooda ma gateen dadkaasi? Maxaan ku tilmaami karnaa?
Shacabka meeshay ka dhintay waa meesha waa culamaa sultaan la dhahaa kuwaas. Yani man ishtara diinahu bicarda min addunya uu rasuulku yiri. Dad waxaa ugu xumeeyey ninkii diintiisa carada min addunya oo ku iibsada. Carada min addunya waxaa la yidhaha sar yar iyo lacag yar oo adduunya lagu siiye inaad diintaada ku iibsatid. Dee waa tan ugu xun. Yani waxaa ka hooseynaysaa adiga alculamaa ashadda cadaaban min annaas. Dadka aad loo cadaabayo waa ayaga waay. Sharu nnaas oo ku yiri rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh man yashtari bidiinihi caradan min addunya. Wax yaroo show oo adduunka ah inaad diintaada ku iibsatid waxaa tahay ninka adduunka ugu sharta badan. Ibliisaa ka xun tahay. Ibliis hal sujuud loo diiday. Adiga Ilaahay ninka furtiyaad tiri waa saxan yahay.
Gaalnimaa ku dhowdahay, caalimnimadaa shaki ku jirta.
Waay.
Hal shay aan rabaa inaan
Waay, marka qodobkan hadda ugu weyn waxaa weeye ra'iisul wasaare Abi isagu ma khaldana. Shalay madaxweynaha Soomaaliya isagaana yidhi Etoobiya Abiy ha lala dagaalamo, waa cadow koobaad. Haddana isagii Xamar ku soo dhoweynaya, sawirada hala qaatuu leeyahy. Marka shalayna Raxweyn qowmiyad dhanaa loo gafay oo layidhi wicilaa tihiin. Xukunkan see loo goyn karaa marka?
Waxaa loo goyn karaa horta marka hore in Raxweyn ay banaanbax xoog badan suubiso, dadkaas shaqada laga saaro, shaqada laga saaro, maxkamad la geeyo. Lanna hada waxaa la dhahaa qadaf, aa la dhahaa qadafna waxa waaye markay ku caddaatay ay caddayn waayeen waxay dadka ku sheegeen, boqol boqol karbaash fagaara lagu karbaasha ama waa la musaafirinaa, waddankaa laga musaafirinaa, meel banaana la geynaa, jasiira goondana camala lagu xiraa, sanad 2 sano ay ku maqnaanayaan ama xereg. Saddexaas miday lahaayeen dadkaas lagu sugiyo. Culimmadina ma xugminin dadkaas oo Roowa u horreeya, asaga wiclada oo ku jira, wiclada asaa u horreeya, ma ogdo iyo Aadamadoobe. Lanna madaxweyne dhan waa laisku qabsaday markaan, ma la kala reebin, ma la kala reebin madaxweyne oo dhan. Marka dadkaas waxay ahaayeen inay keenaan daliil cad inay nimankan wiclo yihiin. Hadday keeni waayeenna magdhow iyo karbaash ay lahaayeen diinta haddii la dhaho, laakiin dastuurka haddii la dhaho magdhow ay bixinayaan maxkamadeed iyo xafis ay codsanayaan oo public ah, siday public ugu sheegeen ay public ku tagayaan haddana ayagoo magdhow bixinayo. Hal shay aan rabaa inaan dadka u sheego.
Gabagabadii marka 2 daqiiqa ugu dambaysa, haye.
Maya, habeenka hore markaan mangiisa ka hadlaayay aan islaamahan sheegay ma ahayn islaamaha hore lagu qabaya. Islaamo waxay ahaayeen suuq madow lagu qabay, kuwa meelaha tagi jiray ee madaxda qabeen, gabdhaha suuq madow lagu qabay. Inay dad saas u kala ogaadaan waayo. Islaamihii saxa ahaa iyo weynaa sheekadaas ku jirin, laakiin nin kasta mooday noqoto markii dambe nin kasta.
Cornele, aniga naag minkis qabta macnihii maba isqabaynaba, anaaba hadda kuu sheegaya, ama suuq madow ha lagu qabo.
Maya.
Suuq madow naag kuma qabaayo aniga. Naag mingis qabta aniga ayada isma qabaynaan ku dhahay niyow.
Hadday sheegta may dadkan uu sheegi waayo, dad badanaa xoogaa yidhi adiga madax islaamaha aan sheegayo ma ahayn kuwa rasmiga ahaa. Waxaan ka hadlaya waxay ahaayeen gabdhaha yaree suuqa madow ku qabeen ee buraa karbaash qabay, mingiis ay isku ridi jireen, ay meesha u tegi jireen, jaamaculaday u tegi jireen ama arwax. Gabdhaha yaree ahaayeen ay odayaashan waana og yihiin. Yani waxaan ogahay, ma raba inaan sheego wasiirkaas ama ninkaas generaalkaas. Maalintoo dhintay waxaa soo baxay wiil Cumar la dhahaay iyo gabar ayaan la dhahay. Reerkii ninkaas ka dhintay uu tageen, waxay yidhi annaga dhaxalka waxaana laga siiyey waa kan aabaheenna, waa ninkaan hooyadeena aroosay intaana waa kana warqadii nikaax oo manishiibi ay soo bixiyeen. Ay qadiya gaartay, maxkamad culus gaartay. Ma raba inaan sheego, Laakiin reerkii ay ka maya, anigaa baaritaan samaynayn, anaa samaynayo.
Hadda waay taas.
Wiilka Cumaraa la dhahaa, gabadhana ayaana la dhahaa. Ragga ay la dhashteenna waa qaar wasiirada maanta ku jira xukuumadda Xasan, waan is og yihiin. Labadaas magac Cumar iyo Ayaan waa yaqaanaan, ninkay la dhashteen waa yaqaanaan oo aabihiis Xusn Sareed ku dhalay. Ma rabo inaan magaciisa sheego.
Waay.
Marka
Cornele, ugu dambayntii hal su'aalaan ku weydiin adoo raalli ah, soona koob, waa barnaamijka waa soo afjaraynaa. Maadaama madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya dalkeenna Mudane Xasan Sheekh Maxamuud Addis Ababa markuu tegey uu hab siiyey marwada ra'iisul wasaare Abi Axmed, hadda Xamar maadaama lagu soo dhowaynayo marwooyinka dalkeenna sharafta leh Mudane Xasan Sheekh Maxamuud u dhaxaa xaasaskiisii, Abi Axmed hab ma siin doonaa marka? Ma soo dhowaynayan iyagana?
Maku baashaalay kuwaas, ma aqaan jihaan haddoo keenayo gabdha yar kale ama tii yareeda oo xagga ku aroosay, maxay ahaydeen khudbasireedda, maxay ahayd meesha uu dagaalku u joogay?
Dhuusamareeb, tii khudbasirada uu ku guursanayo Mahad Salaad adeerka u ahaa. Markii dambena macnihii inuu official ka dhigo uu ka baqay, waa tii gacanta bakeeri loogu dhuftay.
Wax nuunuuraya inuu keeno, laakiin Zahre iyo muxuu ku sameynaa, muxuu ku sheegaa islaamo 70 jira, muxuu ku sheegaa Abiy Axmed?
Laakiin Abi Axmed haddii la soo dhowaynayo, madaxweyne Xasanna xaasaskiisa ay garab joogaan, Abi ma Xasan keliyuu salaama uu ku ekaanayaa Mise xaasaskana habuu siinayaa?
Maya,
Muxuu samaynayaa hadday joogaan meesha?
Haddooba meesha keena, hadduu meesha keena, dhawanada waa laga shuminaa, habna waa siinaa. Lani protocol waay taas, ma diidi karaa.
Ma diidi karaa? Ani waa diidi karaa xaaskaygii, no.
Ma diidi Wallahi, wallahi ma diidi karo. Indhahooda shanta culimmadana weli atamanaa ilaahan ka tugaa inuu keena meesha, inuu kaamirada soo hordhigo. Ilaaha adaan kaa tuuga, yaa rab, keen kaamirada soo hordhig, Xasan oo keenay ama Khamar ama Zahra, ayagaa u dhiibanayo madax. Lani protocol waay, ma diidi karaan. Gacantaba hadduu geliya dhabanka maxaa dhimay? Waa protocolkan, haddii kale fagaaraha imaanna.
Laakiin laakiin diinta ma ogola soomaan dad ajanabi ah inay
Fagaarahaas hadday Haddii diinta yaa diintii hasta, adiga waxaan ku dhahay gacan ajnabi inaa qabatid waxaa kaaga khayr badan oo yidhi rasuulka inaa musmaar maskaxda lagaga kabiyo.
Calayhi salaatu wasalaam. Nacam, adduunyo maalmo kooban waa.
Marka laakiin hadday timaado, ilaahow cawda arbaca waaye, Sheekh Cabdiqaadir dheer anaga kiba bidca nugu ahaatee, inuu keeno Xasan Allah ka sugo cali hadiido hadduu nirag yahay.
Hadduu keeno in la salaamo ma diidi karo soomaan.
Inuu keeno Allah In la salaamo dhabanada laga shubayo ma diidi karo, hadday iyada gacanta dhiibanin oo naagaha qaarkood carabta camal noqonin ay xabadka gacanta saarin, hadday iyada is asturin, ma rabna inaan dulumno. Laakiin hadday gacan dhiibato dhabanadana waa ku xigaan. Laakiin tibisaan siinaynaa hadda, tibiskaas hadday ka faa'iidaysan, hadduu ka faa'iidaysanayo ma ogi, tibiskaasna Ilaahay dartiisa u
Bes waa ka faa'iidaysan doonaan insha Allahu tacaala oo codkan meel dheer u gaara.
Tibiskaasaan siinaynaa, gacanteedu taagin, xabadka madaxaa saaran, waa kaa qaaday ha dhahan.
Ilaahay dartiisa, macnihi Ilaahay ajaru naga siina. Cornele, waa kaaga mahadnaqaynaa waktigaaga qaaliga ah.
Assalaamu calaykum.
Dhegaystayaal, daawadayaalkaasi waxa waa Cornel Shariif oo ma arkaysa macnihii marti inoogu noqday stuudiyaha Southern Media Corporation, waddamo fara badanna ina soo marsiiyey oo ma arkaysa macnihi waxyaabo fara badan aan ka faa'iidnay. Corneylka waan u mahadnaqaynaa, ma arkaysa cimrigiisa Allaha u dheereeyo biidni Illaahi baari, dhammaanteennana Rabbiga hayna barakeeyo. Maalinta berri ah iyo ma arkayse saa dambe waddooyinka magaalada Muqdisho, aagga Maka Almukarama, waxaa weeye ciidamaha ku go'an, waxaa la diyaarinayaa hadda nadaafaddii iyo sawiradii.